Meel kasta ha laga foojignaado xubcaarooyinka iyo shirqooladooda iyo waxa ay wadaan. War annagu shan Soomaaliyeed baanu doonayn. Shantii Soomaaliyeed haddii lagu hungoobay, annagu ma waxaanu kuu nahay nimcooley meel Ilaahay kuugu xareeyey? Shalay toole annagu markaanu halkan wafdiga iyo uu noo yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil, adigu xabaalada dhintay baad barakicinaysay oo aad ku dishay 10 qof. Miyaan lagu xisaabinayn? Aakhiro xaggaa tegaysaa? Dowladdii dhammayday sheeganayeen waxay ku ururtay laba ninoo Hawiye ah, Xasan Gurguurte iyo Fiqi. Xoob caarow, maxay cid kale u hadli weyday? Iyo caloolxumada kugu jirtaa waxaad xusuusantay walaalkaagii halkan sarkaalka ahaa, Mursal Cagaweyne, raggii halkan lagu cunay buu ka mid ahaa. Adiguna waxaanu ku leenahay halkaa aad joogtaa lagugu cunay. Diyaaradaha aad arkaysay shalay hawada saasuu laba rogayay halkanay noo fadhiyaan. Hadaad moodaysa inay meel fog ka soo kaceen, soo soco baanu ku leenahay, soo soco. Cali Wishiisi waa wishiisi marti u timi ninkii khamriga ku afuriyey ayaa annaga maanta noo sheeganaya inuu yahay nin sheekh. War managaa walaweyn diin nooga sheekeynaysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mujaahidiin Jiciir Axmed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaana mar labaad hambalyeynayaa guusha inoo soo hoyatay iyo guulaha isdaba jooga ee inoo soo socda ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa. Waxaan aada u hambalyeynayaa madaxweyneheena Cabdiraxmaan ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa iyo sida uu ilaa hadda hawsha fiican uu u hogaaminayo, isagana waan hambalyeynayaa. Intaa haddaan kaga tagay intaa, halkan waxaan ka dirayaa baaq aan u jeedinaya ummadda reer Somaliland. Baaqaygaas waxa weeyaan, waa laynagu soo duulimaad baa laynagu yahay. Cadowgeennii oo dhami godku ka soo baxay. Soomaaliya iyo wax alla waxay caga ku qaadanaysay iyo qurjif iyo qaarjifkeediiba godku ka soo baxay. Waxaan leeyahay digtooni fara badan iyo aada foojignaan aynu nabadgelyada ilaalinayno. Hay-adaha amniga, qofkii kasta ee wax ka shakiya si deg dega inuu hay-adaha amniga na howlo xidhiidho. Waxa weeyaan waynu wada security aynu noqono, ka guri karaynaya uu noqdo, ka jaar laleeyahay uu noqdo, mid kasta uu maanta halkiisa aynu foojigniyo digtooni ka galno. Waa laynoo soo diyaargaroobay, innaguna waynu ka diyaar garaysanay, Ilaahaynana waynu aaminsanay, waanaynu guulaysanaynaa, waanaynu guulaysanay. Intaa dadka reer Somaliland ayaan guda iyo dibadba ku baraarujinayaa, gobol iyo degmo iyo meel kastaba, miyi iyo magaalaba, meel kasta ha laga foojignaado, ha la iska ilaaliyo xubcaarooyinka iyo shirqooladooda iyo waxa ay wadaan iyo Fiqi iyo fuquushkoodu, ha la iska ilaaliyo. Taa dadka reer Somaliland ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay nimanka muraar dilaaca la asqaysan ee Soomaaliya, waa niman yahow, haddii gaal iyo gaalala joog ay cidi adigaa 90 kaba la taagan, 90 kaba cidda ku ilaalisa horta waayo. Waxaa ku ilaalinaya Afrikaankii iyo kuwii kale bilaadiinta ahaa iyo wax alla wixii aan la garanayn wax alla waxay yihiin. 20,000 baa adigii ku ilaalinaya. Haddaad maanta xukumaysa Muqdisho ood adigu gacanta Muqdisho ku haysato, 20,000-ka ee ajaanibka ah ee dhibaatada iyo mushkuladda ay dalka Soomaaliya ku hayaan aad baan uga xunay, way ka bixi lahaayeen haddii dad ayagu isku filan amnigooda, nidaamkooda. Waxba haddaad loojineeriin iyo calooshisho shaqaystayaal iyo wax kasta iyo aad cid kasta isu keentay, adiga ayaan maanta Balcad iyo Afgooye iyo meel qura aan nabadgelyo ku mari karin. Innaga adduunkao dhan baanu baaqaynaa, adduunkao dhan baanu leenahay noo kaalaya, adduunkao dhan baanu la macaamilaynaa. Meel kasta iyo cid kasta waanu u furannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Ciddii maalgashanaysaanu furannay, ciddii aanu wax la qabsanaynaanu u furannay. Reer Nebi Aadan, gaal iyo Islaam, cid alle ciddii kasta macaamilo Wuu naga dhaxaynaya. Annagu dee waxaabaanu ogaanay imanka show dad meel idinku quflan oo meel baarkin dhigateen baabaanu idin ahay. War niman yahow, waryaara kala quusanay quma mala'ada. War niman yahow, haddii aanu qofku quusan naftiisaa quusan. War niman yahow, Xamarey iyo koonfure, nafihiina iyo nidaamkiina iyo ummaddiina u taliya. Oo shalay toole annagu markaanu halkan wafdiga iyo uu noo yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee uu nala joogay, adigu xabaalo dad dhintay baad barakicinaysay ood faagaysay oo aad ku dishay 10 qof. War miyaanad dhiiggan ummaddani aanay dad islaam ahayn aad laynaysa waagi beryaba? Miyaan lagu xisaabinayn aakhiro xaggaa tegaysaa? War Ilaahayna ka yaabo, dadkiinana xasuuqaysaan waagi beryaba. Ma taasunbaa nala doonaysaan oo nagula soo socotaan? War ummadday waxay ummaday cagalow ka carar baanu leenahay. Waxay cagalahow iskaga cararoo ummadaha kale ee nabadgelyadooda ilaashaday sida Puntland iyo Jubbaland iyo dadadkaa kale iyo war cagihiina uga baxsada meeshaasoo nimeeyo. Meeshaa nabadina ma taalo, noolnimo taalo. Waxaa muuqataa dowladdii dhammayday sheeganayeen waxay ku ururtay laba ninoo Hawiye ah, waa Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte iyo Fiqi ayay kusoo ururtay. Ay u hadli weyday Xoob Caarow, maxay cid kale u hadli weyday? Xoob Caaro ayay dowladdii iyo Gurguurte kusoo ururtay. Markaasay doonayaan inay Somaliland mar walba wax ka sheegaan. Intaa dibadda ee ay warwareegaysaana haddaanu idinka soo wada xidhana. Adduunka been baa ka sheegteena, run baa loo guurayaa, run baanu adduunka geynayna. War annagu shan Soomaaliyeed baanu doonayn, shan Soomaaliyeed ayaanu doonaynay. Ilaahay iyo ummaddiisuna waa ka markhaati. Shantii Soomaaliyeed haddii lagu hungoobay oo Jabuuti dowlad gaara noqotay oo kilalkii dowlad gaara noqday oo NFD dowlad gaara noqotay, annagu ma waxaanu kuu nahay nimcooli meel Ilaahay kuuga xareeyey? Annagaa jacaylkiiyo kalgacalka kuula nimi. Halkaad nagala baadi dooni lahayd unbaad annagii naga dhammaan weydoodna xasuuqday. Wax alla waxaad qaadaysaan ayaa iska yar. Waynu horaanu isaga kiin herin adeer. Dalkan dee hadiyad nagumaad siina, waynu kala anba baxnay. Weli gaaf dugsoon bay hurdaan galacyo weyntiyo gaadu godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabay. Weli galacyo weyntii baa tahay. Adiga walaalkaa Mursal Caga Weyne raggii halkan lagu cunay buu ka mid ahaa, raggii halkan lagu cunay ayuu ka mid ahaa. Adiguna waxaanu ku leenahay halkaa aad joogtaa lagugu cunay haddaad ka dhammaanin Somaliland, haddaad ka dhammaan weyne. Waa cadaawatinimada kugu jirta iyo caloolxumada kugu jirta. Waxaad xusuusantay walaalkaagii halkan sarkaalka ahaa ee Mursal ee halkan bariga anoo salam ahayn lagu cunay. Wixiina soo faragashadaan imankana halkaanu marinayno, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognay. Walaa annagu qolyahan aada soo kiraysateed ku tidhi halkanaa shidaal idinka siinaya ee Turki iyo waxaan aad sheegayso, cid kastana horaabaad usoo kaxaysatay. Miyaanad soo kiraysanin calooshu shaqaystayaal oo aanad hangar iyo tangar iyo bambar iyo MiG 17 iyo mid kasta aanad nagu duqayn? Dee maanta sidii maba nihinba. Maanta adeero diyaaradaha ad arkaysay shalay hawada saasu laba rogayay halkanay noo fadhiyaan. Hadaad moodaysa inay meel fog ka soo kaceen, soo soco baan ku leenahay, soo soco. Annagu Soomaalida aanaan jeclayn inaan la yidhaahdo reer Somaliland diyaaraday ku duqaysay. Habeen baanu aqalka xuneed ku jirto kugu duminay, waanu iska kaa dhowranaayo. Ishubsa baanu ku leenahay, ishubsada adiga iyo labadaa nin bay dowladnimada kusoo hadheen. Dee laba ninoo Hawiye kusoo hadhee, dee meeda Soomaalidaad sheegaysaa? Soomaaliya xaggay qabatay imika? Maadaa meesha Xoob Caaray, maadaa ra-iisul wasaarena kaa meeshii malaha, kii ra-iisul wasaarahana mala meesha wuu ka baxay. Waaryaara kala qusanay qomo malaada. Wax alla wax idiin yaalla iyo wax qasab la isugu soo noqonaya. Waa habeenkii xaraadu wuxuu waaba tiyoo la qaatay, waaba taayadii oo nala ictiraafay. Marka horaa baanu anagu albaabada noo xidhnaa inaanu ku talagalnay 100 sano haddii gaadhayso. Macallaa maanta oo aanu dowladihii ugu awood doonaa mid ka mid a aanu garabka ku tiirsanno, buur adag aanu maanta ku tiirsanno oo dhabarka saarnay. Waxbaha ku habsaamina, inaan isku habsaamin baan leeyahay. Waxa kale oon sheegaya kii lalahaa muxuu ahaa wadaadka sheeganayay.
Caliwajeesi miyuu ahaa? Waxaa magaca xunle magaciisa waraaba marka hore magaciisu qarribay. Caliwishiisi waa wishiisi marti u timi ninkii khamriga ku afuriyey ayaa annaga maanta noo sheeganaya inuu yahay nin sheekha uu diin nooga sheekeynaya. Waar ma annagaa walaweyn diin nooga sheekeynaysa? Annagaa islaama, annagaa muslina, annagaa khaalisa. Waryaarahe, dee dhaqan baydaan garanaynoo waa waxaa dhaqankiinu wuxuu yahay. Waxaa isaga oo sheekh sheeganaya khamri ku afuriye niman rabadaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajiun. War waxaynu aragnaynu maqalay maaha. Kaasaale mudaharaad ha lagu baaqo. War muxuu ahaa? Ma kuweyn ma fiqigan iyo kaniisku reeriyin baan u malaynayaa. Waara Ilaahay cidhibtiina gooye, waxaan ka daaya dalka oo bal ummadan kale Soomaaliyeed qarribaysaan ayaa murugan lagu haysa. War waxaan leeyahay iska xoreeya nimankaasoo iska dulqaada. War nimankaasi wax wanaaga idinkuma maqlaan ilaa dadkiibay barakicinaya xabaalaha ku jiray. Nin xabaal ku jiraa la barakiciya. War ninka xabaal ka xishoon waayay qof walbu ka xishoonaya? Waar miyaydaan damiirkii goormu sidan idinka dhintay? Intay Somaliland kuwana soo dhurmaaw ee Somaliland indhaha kusoo taagayo. Waar miyaydaan arkaynin dadkan xabaalaha laga barakicinaya, sheekh leh, shariif leh, maana dadkiinni ahayn dadkani? Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Annaga kuwa weligood dhintay baan cidi duldeginoo magaalada bartankeeda. Waar Ilaahiina ka yaabo oo iimaankiiba meel fog nimankaa ka tegay, iska dulqaada baan leeyahay. Waan idin salaamaya dadka kale ee wanaagsan ee Soomaaliyeed ee gobta ah. Waxaan leeyahay waxaanu nahay walaaladiina hore u soconaya, idinkuna soo socda baanu idin leenahay. Dad wanaagsan oo idin maamulo Ilaahay idin keeno. Intiina ka gaarka ahey ee Puntland kow ka tahay, ee Jubbaland kow ka tahay, ee war wa arkaysaan siday wax yihiin. Meeshaa cadaabtaa iskaga baxa. Hawiyow tasho baan ku leeyahay, ka tasho afar niyaanay kulu goynin oon waxba ku hayn. Hawiyow tasho. Intaas Soomaaliyaan kaga tegayaa. Waxa aan leeyahay oon usoo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, si wanaagsan baa waxu wadaan ilaa hadda. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan madaxweyne kugu maallay. Waxaan aada u hambalyeynayaa oon aada u salaamayaa ninka geesiga ah, halyeyga qarana ee la yidhaahdo Bashiir Goth ee Maraykan jooga. Waxaynu u baahnay waa halyeeyada Somaliland, halyeeyadaas soo midhan inay soo baxaan. Wargodka ka soo baxo ku dayda Bashiir baan leeyahay, oo rag sidaa u shaqaynaya oo adduunka uga looban garaynaya ha soo baxaan baan leeyahay. Aad baana ninkaan oo hambalyeynaya iyo inta lamid ah, in kaloo badan oo wanaagsan way jirtaa, laakiin waxa weeyaan war dadaal dadaal. Maanta halkaa dalcaddaasee la doonaya in laynaga dib laynooga riixo, si aan dib laynooga riixin hore inaynu uga soconayno gaariga halkaa fayfka kaga boodno ayaynu u baahanay. Waxaanaynu ugu baahanay laba qodob: wadajir aynu wada midnimadeenna ilaashano iyo wadajirkeenna. Meelo badan baa cadowgeena inaga soo gelaya, meelo badan baa laynaga qojoqojaynaya, taa inaynu midnimo ka yeelano. Ta labaad, in aynu wada soo jeedsano oo dad security ah oo aleema inaynu wada noqono. Qof waliba muxuu ka shaqaynaya dabagal aynu wada noqono inagu dirane. Markaa waxaynu nahay maanta laga bilaabo dirane Somaliland, diranaha Somaliland ee diran ee aan cidi dirane isdiray ayaynu maanta halka dhegeynu waa dirane. Guushana waynu helaynaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar, assalaamu calaykum.